Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee dhinaca cayaaraha oo idiin soo gudbinaya xogta cayaaraha. Qodobada warkeena habeenana waxaa ka mid ah Sergio Ramos oo ka tegaya Real Madrid, kooxda kubadda cagta Manchester United oo kusii dhowaanaysa soo xirogelinta daafaca kooxda Ajax De Ligt, kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona Leo Messi oo ka hadlay xasuuqii kooxda Liverpool ay u geysatay semifinalkii koobka Champions League kooxdiisi Barcelona, iyo kooxda kubadda cagta Napoli oo doonaysa inay heshiis la gaarto daafaca kooxda Tottenham ee Trippier. Balse aynu ku bilowno Sergio Ramos, daafaca mayalka adag ee reer Spain iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxaa la sheegay inuu ka tegayo kooxda Real Madrid xagaagan markuu dhammaado. Sergio Ramos ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu markaa ka warsugayo kooxa waaweyn ee qaaradda Yurub ee sida weyn ugu hanqaltaagaya in cayaaryahankan ay soo xirogeliyaan. Iyo sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu aadayo dalkaasi Jaynaha, halkaasi oo ku soo gebagabaynayo xirfadiisa ciyaareed. Sergio Ramos oo ku dhibtooday garoonka Bernabeu kadib markii uu isaga tegay garoonkaasi xidigii hore ee kooxda Real Madrid ee iminkana ka tirsan kooxda Juventus, Cristiano Ronaldo, ayaa waxaa dhowr mar hore isku dhaceen isaga iyo maamulka kooxda Real Madrid ninka ugu sarreeya ee Florentino Perez lagu magacaabo. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay kusii dhowaanaysaa inay heshiis la gaarto ciyaaryahanka daafaca ee kabtanka ah kooxda Ajax ee dalkaasi Holland ee lagu magacaabo De Ligt. Warar dhowaanaha soo baxayay ayaa waxay sheegayaan in cayaaryahankaasi si weyn ugu sii dhowaanayay kooxda Barcelona oo aad u doonaysay daafacaasi, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda Manchester United lacag kasta oo kooxda Ajax ay ku doonayso ciyaaryahankaas in loogu iibsado ay markaa diyaar la tahay si garoonka Old Trafford xilli ciyaareedka soo socda markaa ugu muuqdo. Manchester United ayaa waxay diyaar ula tahay lacag kasta oo markaa ciyaaryahankan uu doonayo in uu markaa mushaar ahaan u qaato, iyo kooxda kubadda cagta Ajax oo iyadana laftigeedii lacag kasto ay doonayso in cayaaryahankan loogu iibsado ay diyaar ula tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka ka imaanaya gudaha dalkaas Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan in cayaaryahankan ee kooxda Ajax markaa kabtanka u ah ee De Ligt lagu magacaabo kooxda Manchester United haddii uu yimaado sanadkii ay siin doonaan lacag gaaraysa 12.3 milyan oo dollar, waa haddii Old Trafford xilli ciyaareedka dambe markaa uu ka ciyaaro. Dhinaca kalena, kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona Leo Messi ayaa maanta warbaahinta soo hor fariistay, isagoo faahfaahinna ka bixiyey dhibaatadii ee xasuuqa ahayd ee kooxda Liverpool ay ugu geysatay garoonka Anfield ee Liverpool ay ka dhisan tahay kooxda Barcelona, ciyaartaasi oo ka tirsaneed UEFA Champions League, gaar ahaan semifinalka oo markaa kooxda Liverpool ay ugu soo baxday finalka Champions League. Ciyaartaasi oo ahayd cayaar markaa kooxda Barcelona wax gool aanan dhalinin, balse loogu adkaaday 4-0, ayaa kabtanka kooxda Barcelona waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Leo Messi waxa uu sheegay in dhib kasta iyo xaalad kasta oo niyadjab ah ee habeenkaasi dhacay ay markaa dhabarka saaranayaan cayaartooyda kooxda Barcelona iyo isagoo kabtanka u ah, balse aan wax shuqula ku lahayn macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Valverde. Markii cayaartaasi soo dhammaatay ayaa taageerayaasha Barcelona iyo warbaahinta qaarkood waxay aad u dhaliileen in Valverde oo ah macalinka kooxda Barcelona uu ahaa shakhsiga ka dambeeyey xaaladaasi kooxda ay gashay iyo guuldarrada, balse Leo ayaa arrintaa ku tilmaamay mid mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan cayaartooyda kooxda oo isagu markaa kabtanka u yahay. Ugu dambeyntiina, kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga ka dhisan ayaa doonaysa cayaaryahanka reer England ee Trippier lagu magacaabo uu cayaaro kooxda Tottenham Hotspur. Daafacan ayaa si weyn loola xiriirinayaa inuu aado dalka Talyaaniga. Gazzetta dello Sport ee wargeyska ka soo baxa dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in kooxda Napoli ay doonayso cayaaryahankan oo lacag gaaraysa 50 milyan ay ku soo qaadanayso, sida wararku ay sheegayaan.